Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane Jaamac Xuseen Xasan ina Daahiro Aadan, 36 jir ah, ku dhashay Saakow, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay farsamaynta qaraxyada, uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa. Kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay qaraxyo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey in ciidamada amnigu ay ku soo qabteen asagoo koontaroolka daraawiishta booliiska Afgooye ee boodboodka dhigay qarax, doonayana inuu ku qarxiyo ciidamada amniga. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu ka hor caddeeyay garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish qaybta farsamaysa qaraxyada, kana soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraleyda Qandala, kadibna uu u soo wareegay gobolka Shabeellaha Hoose si uu uga fuliyo qaraxyo, ciidamada amniguna ay ku soo qabteen howlgalkiisii ugu horreeyey isagoo dhigay miino meel bar koontarool ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo samaynaya gaafmeer ay arkeen eedaysane Jaamac Xuseen Xasan oo ku dhuumaalaysanaya beer u dhow koontaroolka boodboodka oo ah meel ay deggan yihiin ciidanka daraawiishta booliiska. Markii ay baareenna ay ku arkeen bac uu watay beteri 12 voltage ah iyo kamera video. Kadibna tixraac ay ku sameeyeen fiilo daadsaneed meesha ay ku qabteen eedaysanaha ay ku arkeen gasac laga soo buuxiye walxaha qarxa oo ku jira qaybta dambe ee koontaroolka ay fadhiistaan ciidanka daraawiishta booliiska. Sidaasna ay ku qabteen eedaysanaha uguna wareejiyeen saldhigga booliiska Afgooye. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka eedaysanaha laga qoray, kaamira video oo uu watay eedaysanaha, beteri 12 voltage ah oo uu doonayay eedaysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedaysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kaamiro video oo uu watay eedaysanaha oo muujinaya in eedaysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.